Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka duhur ee Radio Kulmiye.
Qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho oo ay ka dhaceen banaanbax looga soo horjeeday dowladda federaalka Soomaaliya.
Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay rasaas lagu furay dad ku banaanbaxaya degmada Daynile ee gobolka Banaadir.
Mucaaradka oo dowladda ku eedeeyey in ay dileen dad banaanbax nabadeed ka dhigayay magaalada Muqdisho.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inaysan aqbalayn qalalaase amniin mucaaradku ay ka sameeyaan gobolka Banaadir.
Banaanbax looga soo horjeedo banaanbaxa mucaaradka oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho.
Madaxweyne Xasan Sheikh oo maantay dalka dib ugu soo laabtay xilli ay dhacayaan banaanbaxyo looga soo horjeedo.
Deegaanada Koonfur Galbeed oo maanta si nabad ah loogu dareeray doorashooyinka isku sidkan ee qof iyo codka ah.
Hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo ka hadlay doorashooyinka maanta ka qabsoomay deegaanada maamulkaas.
Burcadbadeed Soomaali ah oo afduubtay doon ganacsi oo ka baxday magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose.
Markab lagu weeraray meel u dhow dalka Qatar.
Iyo faahfaahino ka soo baxaysa weerar lagu laayay askar oo ka dhacay dalka Bakistan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Duur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa duhurnimo Axada, taariikhduna ay ku asteysan tahay 10-ka bisha shanaad ee May 2026. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duur uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, waxaana halkan idinkaga aqrinaya Maxamed Axmed Soomane iyo Luul Maxamuud Aadane. Markaana kusoo dhawaada warkii oo dhan.
Inuu ku bilownay qaybo ka mid ah Muqdisho maantay waxaa ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaana ka dhashay kadib markii rasaas ay ku fureen ciidamada dowladda dadkii banaanbaxayay. Mucaaradka oo arrintaa ka hadlana dowladda ayay ku eedeeyeen inay dishay dad banaanbax nabadeed ka dhigaya Muqdisho. Daahir Abshir Xasan ayaa faahinta warkaan eegaya.
Laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaa rasaas ku kala eriyey banaanbax xoogan oo maanta ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Banaanbaxan oo ay soo abaabuleen xubnaha mucaaradka ayaa markii dambe isku bedelay mid rabshada wata, iyadoo ciidamada ammaankana ay rasaas ku kala eriyeen dadweynihii iskugu soo baxay degmada Dayniile. Ilaa inta la xaqiijiyey laba qof ayaa ku dhintay, halka tire inta ka badan ay ku dhaawacmeen rasaastaas ay ku rideen laamaha amniga dadkaasi banaanbaxa dhigayey. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo shir jaraa'id qabtay waxa uu sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka tan iyo xalay la duldhigay ciidamo aada u xoogan oo ka socday dowladda federaalk Soomaaliya, loona diiday inay ka qayb galaan banaanbaxa silmiga ah oo ay sheegeen inay ku taageerayaan dadka laga barakiciyey dhulka dowladda. Xasan Cali Khayre waxa uu sheegay in wixii ka dhacay maanta ee degmada Dayniile ee dadka lagu laayay uu mas-uuliyaddiisa koowaad qaadayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaan u tacsiyeynayaa ehelada iyo qaraabada geeriyoodeen dadka ku naf waayey maanta banaanbixii nabadeed ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile. Inta la xaqiijiyey hal qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ku dhaawacantay. Waxaan leeyahay inta dhimatay Allah u naxariisto, ehelada iyo qaraabadina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, inta ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Dhacdadaasi waxa ay dhacday iyadoo dad Soomaaliyeed oo dareenkooda cabiraya ay ku banaanbaxayaan degmada Dayniile. Banaanbaxaas nabadeed oo socda ay ciidanka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo oo maalmuhu u dhamman yihiin waxay huwiyeen rasaas aan loo aabba yeelin. Dadka khatarta ku galay meeshaas oo Ilaahay ka badbaadiyey markhaatina ka ahaa waxaa ka mid ah Xildhibaan Faa'ise Jeyte oo socotay goobtaas dadku ay ku dhibaatoobeen, wiilna uu ku geeriyooday, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Ilaa xalay Waxaa ciidan dul yaalay dhammaan madaxda mucaaradka meel walbo ay magaalada ka joogaan. Ilaa saaka waxaa la soo kordhinaya ciidanka. Qof walboo annaga naga mid ah oo isku dayey inuu albaabka ka baxana waxaa lagu horgooyey ciidan, waxaana la khatar geliyey naftooda. Waa ayaan darra waxa dalkan ka socda, waa nasiib darro sida dalkani uu qarowga sii dhacayo. Mas-uuliyad darrada iyo khatarta uu dalkani wajahayo waxaa ka mas-uul ah Madaxweyne Xasan Sheekh. Annagu waxaan u taagannahay nabad, xasilooni, deganaasho, ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda.
Dhankiisa, ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo isaguna hadlay waxa uu sheegay in banaanbaxani uu socon doono ilaa inta laga helaya isbedel xoogan iyo sidoo kale doorashooyin heshiis lagu yahay. Waa kan isaguna isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Marka hore waxaan u mahadcelinayaa saaxiibaday maanta ay soo diyaar garoobay inaan halkan ka bilowno mudaaharaadkii looga soo horjeeday dhulboobka iyo barakicinta shacabka Soomaaliyeed oo kamid yahay Wasiir Caynte, sharax Madaxweyne Cabdinaasir, Wasiir Saadiq iyo dhammaan xogeeye Xiirey. Waxaan leeyahay runtii waa ayaan daro maantay waxaana lagu sameeyey annagoo diyaar garownay inaan ka qayb ka noqono mudaaharaadkii maanta loogu talagalay in lagu badbaadiyo, loogu garab istaago, loo maxaa la yidhaahdaa taageero ayaan rabnay inaan uga qayb qaadano oo garab istaaggaasna aan ku muujino. Hase ahaatee dowladda Soomaaliya ayaa jilbaabaha noo istaagtay xaafadaheena aan kasoo bixlayn oo ciidamada soo hordhigtay. Saa darteed shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho, waxaan leenahay waa ayaan daro in maanta naloo diido wixii aan xaq u lahayn oo ah banaanbax nabdoon oo salmi ah inaan kaga qayb qaadano oo aan ku muujino codkeenna, garab istaagna aan u muujino dadka Soomaaliyeed ee danyarta ah, hooyada Soomaaliyeed, carruurta Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliyeed iyo dhammaan qoysaska Soomaaliyeed ee laga barakiciyey dhulkii dowladda, hantidoodiina la boobay. Marka waxaan leeyahay mar kasta oo idin garab taagannahay sidaan horu caddaynana.
Si kastaba haatee, waxaa weli ay xaalad qasnaan ay ka taagan tahay magaalada Muqdisho, taas oo maanta qaybo ka mid ah ay ka dhaceen banaanbax ay soo abaabulayeen xubnaha mucaaradka, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliyana ay si weyn uga foojigan tahay, islamarkaana ay xadiday banaanbaxyadii ay qorsheeyeen xubnaha mucaaradka oo ay rabeen inay ku qabtaan ilaa 22 goobood oo ku yaala magaalada Muqdisho.
Banaanbax looga soo horjeedo banaanbaxa mucaaradka ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Banaanbax ballaaran oo lagu taageerayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Banaanbaxa ayaa waxaa ka qayb galay dad isugu jira dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo muujinayay taageerada ay u hayaan dowladda iyo hogaanka madaxweynaha. Dadka banaanbaxa dhigayay ayaa watay boorar iyo calamo ay ku qornaayeen ereyo taageero ah, iyagoo ku dhawaaqayay halkudhigyo ay ku muujinayeen siday uga go-an tahay garab istaagga dowladda federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka ka qayb galay banaanbaxa ayaa waxay sheegeen inay taageersan yihiin dadaalada dowladda ee dhinacyada amniga, dib u dhiska iyo xasilinta dalka, iyagoo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay mideeyaan taageerada dowladda. Banaanbaxan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli magaalada Muqdisho ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo doodo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee dalka. Dhanka kale, waxaa maanta si weyn loo adkeeyey amniga magaalada Muqdisho, waxaana goobaha muhiimka ah lagu arkayaa ciidamada ammaanka oo sugaya nabadgelyada shacabka iyo isku socodka magaalada.
Sheekh waa madaxweynaheedii. Madaxweyne dayn ka cafaa ummad maanaa arag, mid shidaal nooqoda maanaa arag, mid maxay ta cunaqabatay naga qaada ma aanaa arag. Ma fahmaysaan? Mid dhul noo sharciyayhaho noo jidadayhaho tuugadii qashinkii iyo bahlagaleenkii naga saara ma aanaa arag. 1001 jeer uu maadsanya dal xoreeyey.
Soona Keeyaan nahay, cidna barakicida ma jirto. Deegaanaan ahayn, deegaannimaan dhulkanaga lagu sharciyeeyey, deegaannimaan ku degannahay. Waxaan haysanaa wax maanta lagu naaloodo ayaan haysanaa.
War dadweynahow, war dadka Soonakeeyow, war dadka Muqdishow, war dadka Soomaaliyadow, war maanta waxaad difaacataan haysataan, war maanta waxaad ku naalootaanaad haysataan, war maanta waxa itusoo itaabsiyaad haysataan. War yaan been laydiin sheegin, war yaan laydin dhumin, war yaan laydin soo bixin, war yaan nabadda laydinka baabi'in, war yaan dowladnimo laydinka baabi'in.
Wax borobaleema dadkii degganaay Soonakey oo lahaay oo ku noolaayaa waddooyinkii loogu sameeyey, deegaankii loo deegaameeyey kuna nool. Waxaan rabnaa marka inaan u sheegno Nimanka qayla dhaaminaya oo balaayada kicinaya oo dig iyo demha laga siiyo iyo balaayo iyo hoteel qiiqaaya iyo tacsi iyo mushkulad, annaga diyaar uma nihin.
Ma dhici karto, mana aqbalayno kuwa dadka noo xigoo meelaha waa tugtugsana. Waxaan leeyahay si kale wax ku raadsada, wax ku heli maydin, sidaas wax ku heli maydin, mana aqbali karno.
Annagu waxaan helnay sharci, annagu waxaan helnay jidad, annagu waxaan helnay dhismo, annagu waxaan helnay wanaag aan ku noolnahay oo maanta ku muuqanno. Waxaan helnay nabadgelyo.
Annagu waxaan nahay deegaanka Soonakey la yidhaa. Waxaan ka hadli karnaa Soonakey ee xorriyad si ah oo aan u deganayn dhulka ayaa nalagugu sharciyeeyey. Ilaahay baan uga shukrinaynaa, waxaan uga shukrinaynaa dowladda federaalka, cid walba oo gacan nagu siiday ayaan uga shukrinaynaa, iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Wararka been abuurka oo dadka waa la barakacsha la leeyahay, hadda ciddii la barakacsha ayadaa xorriyaddeeda ka hadli karta, meeshay joogtayna uga hadle. Annagu Soonakeyaan nahay, cidna barakicida ma jirto. Deegaanaan ahayn, deegaannimaan dhulkanaga lagu sharciyeeyey, deegaannimaan ku degannahay. Waxaan haysannaa wax maanta lagu naaloodo ayaan haysannaa. Ilaahayna waa uga shukrinaynaa, dowladdana waa uga shukrinaynaa, sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo cid walba mas'uuliyaddaas ka qayb qaadata.
Anugu waxaan ahaa odayaasha Soonakey baan ka mid ahay. Waxaan u malaynaa 92-dii anoo qaxa ayaan Soonakey soo degay. Dhibaato badan oo lasoo koobi karna ay ugu qabsatay aniga wixii la noolaa. Heer waxaan gaarnay aan masaajida tegi weyno oo macuusaha nagala furto. Heer waxaan gaarnay mataqaanaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin aan soo adeego weyno. Heer waxaan gaarnay qoontooriyo wato oo laleeyahay macaga lagu sheego layidhahdo ciyaal weero aan masaajida ka aadi weyno. Wax kastaba waa soo marnay. Maanta waxaan joognaa, waxaan haysanaa dowlad Soomaaliya oo nadiifa oo la dhihi karo maanta waa dowlad Soomaaliya soo noolaata ayaan haysanaa. Gaar ahaan Soonakey annagu intaan ka warqabno, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan u mahad celaynaa madaxweynaha Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha intuu u wen yahay, ra'iisul wasaaraha, gudoomiyaha degmada Hodan, raggii mataqaanaa shaqada nagala shaqeeyey. Xaafadana waxay xaafad isku rarana oo ninkii jiira gabla marada looga furto oo dadka lagu dilay aheyd. Alxamdulilaahi, maalinkii noogu dambeeyay jidadka naloo baxshay, jidad baa naloo baxshay. Qof lolaga dhaca ma jirin, qof kastaba booskiisii ayaa loo cabiray. Wax yaroo shaah oo iska baxshay, trisboor iska bixiyey. Maanta jidadkaas hay waagaan haysanaa, nalal baan haysanaa, nabadgelyaan haysanaa. Hamaan dhoweed waxaan u jeetaa 93-dii, 90 mataqaanaa 87-dii, 88-dii inaan maarata hurwaa qoraxdii ku dhacdo 3 saac ka soo tago. Waxaan deganaa Kaawo Goday, anoo lugaynaya inaan Kaawo Goday luku tegi jiray, iyadoo ey iyo shimbir maahna wax kale ay socon. Nabadgelyadaas madaxda ka dhawaaqi jirtay xabadu intay socdeen. Hadda nabadgelya ii muuqata. Hamaan dhoweed hurwaayan 7 saac ka soo baxay, xaafadeedoo soonakaya 8 saac iyo 20 daqiiqa imid, anoo wixii joojiye iyo wixii istaajiye midna aana arag.
Waa qaar ka mid a dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo maantay dhigay banaanbax ay ku taageerayaan dowladda, islamarkaana ay sheegeen in dowladda Soomaaliya waxyaabo badan ay u qabatay. Isla wararka banaanbaxa la xiriira intaynu ka bixin, xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay inaysan aqbali karin qalalaase amni in mucaaradku ay ka sameeyaan gobolka Banaadir. Waxaa sii xoogeysanaya ismarwaaga xooggan ee ka dhex taagan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo salka ku haya mucaaradka banaanbixi iclaamiyeen inay ku qabanayaan goobo kala duwan oo ku yaala magaalada, balse dowladda federaalka Soomaaliya ay si adag arrintaas ay kaga dhiidhisay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inaan la aqbali karin dibadbaxyo hubaysan oo ay ku tilmaantay kuwa rabshado wata, kuwaasoo sheegtay in mucaaradku ay qorsheynayaan inay ka dhigaan magaalada Muqdisho. Sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ku eedeysay mucaaradka inay abaabulayaan iska hor imaadyo hubaysan, ayna jiraan ciidamo ay gudaha soo geliyeen, taasoo dowladdu ay sheegtay inay tallaabo adag ay ka qaadayso lana aqbali karin in gudaha magaalada Muqdisho qalalaase amni laga abuuro. Dowladda ayaa sidoo kale waxay ka digtay in goobaha rayidka aan loo adeegsan karin abaabul siyaasadeed oo keeni kara xasilooni daro amni. Dowladdu waxay sheegtay in tani aysan ahayn muujin mas-uuliyadeed oo siyaasadeed, balse ay tahay abaabul siyaasadeed oo rabshado wata, kaasoo qalqalgelinaya nabadda, amniga iyo nolol maalmeedka Ku dhowaad 4 milyan oo qof oo ku nool Muqdisho, sida lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha siyaasiyiinta ah ee mucaaradka ayaa si weyn ugu kala aragti duwan banaanbaxa ka dhacaya magaalada Muqdisho. Si kastaba, hadalkan ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo laamaha maanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ee xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay ka hor istaageen ilaa iyo dhowr goobood oo kala duwan oo ku yaala Muqdisho ay banaanbaxyo ay ka dhigaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho xilli ay dhaceen banaanbax isaga looga soo horjeedo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si deg deg ah dib ugu soo laabtay dalka kadib markii booqasho uu ku tagay dalka Jabuuti. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabada caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, taasi oo ka dhacday magaalada Jabuuti. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu ka baaqday safar uu ku tagi rabay dalka Uganda sababo la xiriira xiisada siyaasadeed ee ka jirta magaalada Muqdisho. Xiisadaas oo ka dhalatay dibadbaxyada ay wadaan xubnaha mucaaradka dalka. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa sare loo qaaday kadib markii mucaaradka uu ku dhawaaqay dibadbax ka qabsooma magaalada Muqdisho, halka dowladda federaalk Soomaaliya ay u iclaamisay banaanbaxaasi inuu ka qabsoomi karo kaliya garoonka Injineer Yariisow. Dhanka kale, waxaa dib u dhac uu ku yimid kulankii wadahadalka ahaa ee la qorsheynayay in maanta ay wada yeeshaan Villa Soomaaliya iyo mucaaradka, kaas oo qorshuhu ahaa in looga hadlo arrimo masiiri ah, gaar ahaan doorashooyinka. Mucaaradka ayaa ku adkeysanaya in madaxweynaha uu talada dhexda dhigo isla markaana la aado doorashooyin guud oo heshiis lagu wada yahay. Ilaa iyo hadda lama oga siday wax noqon doonaan, iyadoo lagu sii dhowaanayo 15-ka Mey oo ah maalintii lasoo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya ayaa mar kasta oo la gaaro xilliga doorashada iyo marxaladda kala guurka waxaa soo ifbaxa khilaafaad gudaha ah, iyadoo haatan laga digayo inuu dalka fowdo iyo firaaq dastuuri ah ka dhasho dhammaadka mudaxileedka dowladda.
Deegaanada Koonfur Galbeed waxaa maantay si nabad ah looga dareeray doorashooyinka isku sidkan ee qof iyo codka ah. Dhinaca kale, hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay doorashooyinka maanta ka qabsoomay deegaanada maamulkaas. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahinta warkaan eegaya.
Dadkii ugu badnaa ayaa iskugu soo baxay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib markii doorashada isku sidkanaa ay halkaasi saake ka bilowdeen. 13 degmo oo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dhaca Baay, Bakool iyo weliba Shabeellada Hoose ayay dadkii ugu badnaa iskugu soo baxeen. Dadkan ayaa ku codaynaya kaarka codbixinta iyo weliba shahaadada, sida guddiga doorashooyinka ay horey u jeediyeen habraacaasi. Dadkan ayaa qaarkood oo la hadlay warbaahinta waxay tilmaameen in 60 sano kadib ay markii ugu horreysay ay ka codeynayaan magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada kale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, doorashadaas oo ah qof iyo coda. Waxay tilmaameen in codkoodii maanta ay ku ciilbaxayaan, dadka ay doonayaanna ay soo saarayaan, sida ay hadalka u dhigeen.
Adkaa dhiibadi Ilaahaydadan aqbal waltoosan alla nasiya walaayagin alla qarsanan alla nasiya horseedlayo haa ka qarsano shimbirtiyoonay tuma ishanta yaaka waatoy ha odayani doobantanfayow tukufayla mahaya arag Ilaahayna kama shukriine Ilaahay tantiidani geysi.
Haye, shacabka reer Xudur maxaa leedahay?
Abbaa istu urkareer Xudur xaafado Horseed yaa ku adayni doorashada wala noo qaaday, wala noo qaaday tuma ishan oo shimbirta iyo iyona yaa ka waatoysani.
Magacay Fartuun Xuseen Cabdi Aadan, Hormuuda koy xaafada oo wada jir. Dareenka aad iyo aad mee koobo korshe xurti eedan kiisanta maalintan ku horeyta oo xambaho waa codeen. Haa, waqtigan ku horeyta loo qabadiyo codkeen suxuran dhiibidee.
Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji maruusna hadlay waxa uu tilmaamay in dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay si nabad ah u codeeyeen, islamarkaana ay iskugu soo baxeen goobaha codbixinta. Wuxuu tilmaamay in taariikh lama ilaabaan ah maanta ay dhigeen dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ay ka imaanayaan, laakiin sofa hadeertaan waxaa waaye si fiicana looga soo qayb qaatay. Guud ahaanna deegaanka Koonfur Galbeed oo 13-ka degmo si habsamilhayay uga socotaa doorashada. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa si nabada inay noogu dhammaadaan. Guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed, salaan kadib, waxaan rabaa inaan halkan uga baaq uga jeediyo inay Isku soo baxaan oo codkooda dhiibtaan maanta, codkooda ku ciilbaxaan. In badan dadkii sheegan jiray in lagu takrifalay awooddooda, maanta awoodda gacanta shacabkay ku jirtaa. Ilaahay fadligiisa waay. Waxaan rajaynaynaa maanta inay codkooda ku ciilbaxaan oo qofkay rabaan hogaanka u noqon lahaa berri ay doortaan haddii Ilaah yidhaahdo. Dadku dee in muddo aysan doorashadii arkin, sababtoo ah waxaa ugu dambaysaan u malaynaa qof hadda noolahoo codeeyey wuu yaryahay, sababtoo 69-kii ayaa doorasho ugu dambeysay dalkan. Dadkuna waxay runtii hamuun u qabaan inay codkooda dhiibtaanoo dee waxaana ka shaqeeyey runtii marka laga soo tago dowladda iyo laamaheedii kala duwanaa, marka laga soo tago guddiga doorashada ayaa runtii aada shaqo wacan oo la yaqaana ka qabtay. Meeshaas aad sheegtay Ceel Berde iyo Baraawe inta udhexaysa ee runtii masaafo ahaan weeraan 300 400 oo kilomitr jirta. Marka dadku waxay rabaan inay doorashada usoo baxaan, codkoodana dhiibtaan, hogaanka berri hogaamin lahayna iyagoo gacantooda kusoo saartaan. Mabaadi'da guud ee dowladda federaalkana waxay ahayd markii horeba sidaasay ahayd. Maamulka Koonfur Galbeed hadda aan sida kumeel gaarka u joogo, in muddaha baan ka shaqaynaynay intii hadda aan joognay in doorashada ay qabsoonto. Waxaad ogaan kartaa markii aan nimid codbixiyaasha waxay joogeen 20,000 in ku dhow ayay marayeen. 20 beri oon joognay waxaan gaarsiinay 70,000, 50,000 ayaa magaalada Baydhabo uga darsantay. Marka waxaad dareemi kartaa dadka marka hore si wacyigelin fiican inaysan helin, waxay doorashada tahay inaan loo sheegin. Laakiin markii aan nimid inaan dadkii ka dhaadhicinay inay doorashadii ay xaqoodii tahay, deetana ay isku soo baxeen oo kaararkii shida ku qaateen. Maanta 70,000 oo voters ayaa waxay ka codaynayaan degmada Baydhabo keliya. Guud ahaan in ka badan, guud ahaan dowladda Koonfur Galbeed waxaa waaye in ka badan 400,000 ayaa maanta codayn doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Ilahay ha u fududeeyo insha Allah. Maamul ahaan caqabado gaarahon kala kulanna ma jirto. Annagana dadka inta badan waxa isku soo bixinayay oo abaabulka waday waa xisbiyada ayaa guryahoodii ugu tegayey oo mabaadi'doodii ka gadayay. Annaga dowlad ahaan waxaanu fududaynaynaa amniga.
Halkaa warkaasi duuraad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Markana haddaan eegno wararka dibadda, tirada askarta booliska ee ku dhimatay weerar ay maleeshiyaad hubeysan ku qaadeen saldhig boolis oo ku yaala degmada Baanu ee gobolka Kheybar ayaa waxay gaartay 15 qof. Afhayeenka macadka caafimaadka iyo waxbarashada ee magaalada Baanu, Norman Khan, ayaa waxauu xaqiijiyey in dhimashada weerarka lagu qaaday fariisinka Fateex Qeel ee korortay oo ay gaartay 15 qof. Sida uu sheegay, dhammaan dadka dhintay waxay ahaayeen saraakiil iyo askar boolisa. Intaana waxaa dheer saddex qof oo dhaawaca ayaa sidoo kale la geeyay isbitaalka, waxaana la sheegay in xaaladoodu aysan halis ahayn. Horey bayaan kasoo baxay xafiiska taliyaha booliska gobolka Baanu, Sajid Khan, ayaa lagu sheegay in meydadka 12 askari oo boolisa laga soo saaray burburka dhismaha saldhigga Fateex Qeyl, halkaa saddex askari oo kale laga soo badbaadiyey iyagoo nool. Qof isku soo xiray walxaha qarxa ayaa galay saldhig ciidan, waxaana lasoo warinayaa khasaare xoogan inuu ka dhashay qaraxaasi. Booliska waqooyi galbeed Bakistan ayaa sheegay in maleeshiyaad hubeysan ay qarax gaari ku weerareen saldhig amni, kadibna ay weerar toosa ku dileen 15 askari oo ka tirsanaa ciidamada ammaanka.
Ugu dambeyntiina, markab ayaa waxaa lagu weeraray meelo dhow dalka Qatar. Hay'adda howlgalka ganacsiga badda ee Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxay sheegtay in markab xamuul ah lagu weeraray walxa aan la garanayn xilli uu maraya meel qiyaastii 23 mayl dhanka waqooyi bari kaga beegan caasimadda Qatar ee Dooxa. Hay'addu waxay sheegtay ama inta ay ku dartay in walxahaasi ay sababeen dab yar oo markabka markii dambe ee la damiyey, islamarkaana kabtanka markabka uusan soo sheegin wax dhaawac ah ama sidoo kale saameyn xoogan oo ka dhalatay.
Guud ahaana dhegeystayaal, waa naga intaa warkii duur aad maanta kala socoteen Raadiyo Kulmiye. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkayaga.